Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha Gaafana Electric, Telesom iyo National, waxaan halkan baaq cabashaa uga soo jeedinayaa madaxweynaha dalka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska. Baaqaas oo ku salaysan cadaalad darro iyo dulmi baahay oo na haystay muddo 2 sano ah haddaan nahay shirkadaha aan soo xusay. Dulmigaa iyo cadaaladdaas oo maantana heerkoodii dhaafay oo xaddaaf noqday, taasoo ah waxaa jirta in shirkadda Sompower loogu xidhay layrka dalka, kooto loogu xidhay, annagana nalaga xayiray haddaanu nahay shirkadahaas muddadaa labadaa sano ah oo naga xayiraa annaga layrku, iyagana ay shaqaysanayeen. Hadda waraaqo fasaxa la siinayey, waraaqahaasoo annaga aana looga ogolay wasaaradda marnaba inaanu ka qaadanno annagu. Waxaa idiin caddayn ah waxyaabaha ka arkaysaan TV-ga. Waxaa jira leynka lowga ah oo ahaa leyn gaboobay oo aanu bedelaynay, xarkihii aanu ku bedelaynay inta nalaga joojiyey ayaa saldhigga la geeyey. Waa kuwaa ka aragtaan TV-ga. Leynkaa annaga nalaga joojiyey barbarkiisa waxaa ka socda leyn loo qodayo dhulka hoostiisa la marinayo, kaasoo ka socda agagaarka magaalada Hargeysa oo dhan, meel walba ilaa 16 goobood ka socda. Taas waa dulmi iyo cadaalad darro ka socda ee wasaaradda tamarta. Haddaba haddii aanu nahay shirkadaha layrka, waxaanu doonaynaa madaxweynaha dalka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska iyo cid kasta oo arrintan khusaysa inay si degdega gacanta u soo geliyaan. Annagu ma diidanin haddii layrka caasimadda la joojinayo, la xayirayo, haddii la wada fasaxayana ma diidanin. Waxaanu diidanahay in shirkadina shaqaysato, shirkadihii kalena la yidhaaho tallaabo ma qaadi kartaan oo ma shaqaysan kartaan. Taas waa dulmi iyo cadaalad darro aanu kala kulannay wasaaraddii tamarta. Waxaanu leenahay xukuumadda waddanku arrintayada, muwaadiniin baanu nahay, xaq baanu u leenahay inaanu shaqaysanno. Dastuurka dalka ma diidanin, waanu hogaansanayo wixii shuruuca, laakiin waxaanu diidanahay dulmiga iyo cadaalad darrada nalagu hayo ee wasaaradda tamarta nagu hayso. Haddaba mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo taliyaha ciidankaba waxaanu leenahay si deg dega arrintayada faraha loo soo geliyo. Haddii kale wixii ka yimaada, anigoo loogaygii la joojiyo marka haylay dul marinayo, ma dhacayso de inaan faraha laabto. Wixii ka yimaada waxa qaadaysa wasaaradda tamarta ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, laakiin xukuumadda dalka waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaasi deg dega usoo farageliso, waxna ka qabato. Inta weliba la isugu imanayo arrintaa dowladdu wax ka qabanayso, hanalaga joojiyo baan leenahay mashaariicda tan ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga oo ka mida, sidaa hore loo sheegay, shirkadaha saddexda ah ama afarta ah ee isbahaysiga ka ah shirkadda Sompower, waxaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo shacbiga Somaliland oo dhan su-aalayaa halka uu wasiir uga noqday maarayihii guud ee Sompower, halkuu wasiirkii tamarta ee maanta ka noqday, halkuu madaxweynaha ka soo maray. Madaxweynaha waxba looma yeedhin, waynu ognahay sidii loo doortay iyo siduu wax u doortay oo wasiiradiisa uu xushay. Waxaa calaamatu su-aal ah halka maarayihii shirkadda Sompower ee maarayaha guud u ahaa intuu 500 oo tallaabo soo tallaabsaday uu u noqday wasiirka tamarta ee maanta, iyadoonu awalba cabananay oonu shacbiga reer Somaliland ha u badnaaday u cabannay in wax iyagii xayiro yahay muddada intaa leeg, ayaa wax maanta waxay taagan tahay in iyagii inta loo yeedho, annagii cidina aanuna marti qaadana, inta loo yeedho la yidhaahdo maxaa u baahan tihiin, oo la yidhaha afartii mashruuc u horreeyay baa loo sii daayey, oo warqadda wasiirku uu ku tiirtiirsanayo inay bilowdaan shaqadooda oo ay shaqaystaan, annagana aan martiqaadka dhana loogu yeedhin. Maaha wax la eegan karo. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa marka ugu horreysa qaranka Somaliland inuu ka noqdo magacaabista uu magacaabay wasiirka tamarta asal ahaanba. Haddii aanay taasi dhicin, cadaalad iyo feer iyo wada shaqayn ay shirkadaha Somaliland ee dabka dhaliyaa yeeshaan aad bay u fogaanaysaa, aad bay u dheeraanaysaa. Waxaa kuugu nadiira maanta afartii mashruuc 40 mashruuc bay ka dhigteen.
Mid walba 10 mashruuc oo kale ayay ku dhufsadeen. Meel walba hawshoodu way ka socotaa. Mashaariicdii ugu waaweyneyd ee taagnay way bilowdeen, annagana kuwayagii way taagan yihiin. Shacbiga reer Somaliland ee wanaagsan iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa in hawshaasi degdeg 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 wax looga qabto. Haddii aan arrintaasi la joojinin oo inta la wada joojiyo lanoo yeedhin oo aan mataqaanaa annagana la wada hadashiinin oo waxa iyagu waxaa ku heleen annaguna aan ku weynay aan la isweydiinaa, waxay keenaysaa wax mataqaanaa dee maanta aan lagu farxin bay keenaysaa, amni darray keenaysaa. Annagu mar intaa inka badan faraha ma laaban karayno, ma sii aamusnaan karayno, shaqadeedu ma sii taagnaan karayso. Waxaa 10 tallaaba isu jira shirkad ka mid a shirkadaha yaga hawshii laga joojiyey oo xarigoodiina la qaatay, iyagiina shaqadii laga joojiyey, ayaa waxaa agtooda laga qodayaa high tension shidaya intaas oo kilomitir shidaya. Waxay ka socotaa shaqadoodii galbeedka magaalada, waxay ka socotaa bariga magaalada, waxay ka socotaa hawdka magaalada, waxay ka socotaa waqooyiga magaalada. Meel walba oo aad aragto waxaa ka socota shirkadda Sompower shaqadeedii. Kama awood yarin, kama aqoon yarin, bal waxa weeyaan arrintay ku socdaa waa jaantaa rogo weeyaanoo dhan walba way u wadaan. Laakiin waxa weeyaan shaqadayadii iyo qorshahayadii iyo wixii aan nidaamsanay iyo soolarkii aanu dhiganay mid waliba halkii ayuu taagan yahay ilaa maalintii uu dhigay wasiirkii hore ee tamartu. Cadaalad darro intaa leeg weligay Somaliland aanu ku baarig intaan jiray. Maantana waxa weeyaan ismalihii cadaalad darro sii soconaysa weeyaan, in la soo afjaray weeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaan baaqiga ugu weyn u dirayaa ee cusub inuuna soo dhex galo, ka joojiyo hawsha sida annaga ay nooga taagan tahay, loogu yeedho ninka wasiirka lagu magacaabay, na wada hadashiiyo. Haddaanu ka gar heli weyno wixii la doonaha lagu yeelo annaga hana laga yeelo. Waxa weeyaan shirka iyagoo gudaha ku shirayaan, anagu dibadda fadhinaa, martiqaadkana laguma daro, lanooma yeedho, tixgelina lagama siiyo. Ciddii keliya ee maanta ay aqoonsan yahay wasiirkaasi waa cidda uu maareeyaha u ahaa, annagana wasiir nooma aha, marnaba noomana noqon doono. Marka shacbiga Somaliland ee wanaagsan iyo madaxweynihiisa dhammaan baaq guud waxaan u dirayaa jananka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, dhammaantood waxaan leeyahay arrintaa la soo gaadho, arrintaa la soo gaadho si degdega insha Allahu tacala noo soo gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.